Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, waxaa lasoo gaaray xilligii aad daawan jirteen warka warbaahinta SBC oo si toosa xilligan idinkaga imaanaya xarunta uu TV-ga ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada warka kuwooda xilligan ugu door karoona waxaa kamid a: Wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya oo soo gabagabaysay shir Muqdisho ugu socday wasaaradda arrimaha gudaha iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka. Wasiirka duulista hawada ee dowladda federaalk Soomaaliya oo maanta hortagay xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka amniga ee Puntland oo gaaray magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Ehelada dadkii ku waxyeeloobay qaraxii 14-ka bisha Oktoobar ka dhacay ex isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho oo maanta deeq lacageed la gaarsiiyey. Musharaxiinta madaxweyne ku-xigeenka Somaliland u tartamaya ee xisbiyada Kulmiye iyo Wadani oo baaq u diray bulshada Somaliland. Komishinka doorashooyinka Somaliland oo kala diray shaqaalaha komishinka doorashooyinka Somaliland ee gobolka Awdal.